Cusub ee isbuucan la doortay, la magacaabay, loona dhaariyey maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Shaqo weyn ayaa hortiina taala maalmahan soo socda. Bulshadu waa inaad ogaataa qofka xildhibaanka ah shaqadiisa waa power, awood markaas isaga la sima. Assalaamu calaykum. Mar kale waxaad ku soo dhawaataan muuqaalkan. Muuqaalka maanta waxaan jeclahay inaan uga hadlo mowduuc la xiriira arrimaha siyaasadda. Mowduucan waxuu ku saabsan yahay oo uu daaran yahay xildhibaanada cusub ee isbuucan la doortay, la magacaabay, loona dhaariyey maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaan jeclahay marka ugu horeysa in aan hambalyo u diro dhammaan xildhibaanada cusub. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku asturo xilka weyn ee lidin dhiibay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku ilaaliyo mas-uuliyadda weyn ee lidin igmaday. Shaqo weyn ayaa hortiina taala maalmahan soo socda. Shaqadaasna waxaa weeyaan in aad dadka u doortaan qof u ilaaliya diintooda, dalkooda iyo dadnimadooda. Su-aasha 5 sano kadib liidin weydiin doono waxaa weeyaan, oo performancegiina lagu fiirin doono, dadka ma u doorteen qof u ilaaliya diintooda, dalkooda iyo dadnimadooda? Su-aashaas waxaan jeclahay maskaxda inaad ku haysaan maalmaha soo socda. Intaas kadib, su-aasha aan jeclahay maanta in aan ka niqaashno oo aan ka faalloonno oon dhinacyo kala duwan aan ka fiirino waxa weeye: waa maxay shaqada qofka xildhibaanka ah? Waxaan maqalnaa qofkaas xildhibaan ayuu noqday, hebel waa xildhibaan, xildhibaannimo ayaa loo tartamayaa. Laakiin bulshadu waa inaad ogaataa qofka xildhibaanka ah shaqadiisa, si markaas waxa weye isaga ay ula xisaabtanto. Scholarska ka hadla political science-ga, cilmiga siyaasadda, waxay sheegaan afar qodob oo waaweyn in loogu talagalay qofka xildhibaanka inuu ka shaqeeyo. Qodobka koowaad waxa weeyaan law making. Qofka xildhibaanka ah waa inuu yaqaanaa sharciga sida loo sameeyo, sharciga sida loo dejiyo, sharciga sida looga niqaasho, sharciga sida looga doodo. Sharcigaas waxaa laga keeni karaa guddiyada kala duwan ee golaha sharci dejinta, ama sidoo kale wuxuu ka imaan karaa golaha fulinta. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan qofka xildhibaanka ah waa in uu yaqaanaa sharciga sida loo sameeyo, sida loo dejiyo, sida markaas waxaa weeye loo pass gareeyo ama sida loo diido waa inuu yaqaanaa. Qodobka labaad waxa weeyaan representation. Qofka xildhibaanka ah waxbuu matalaa, dad ayuu matalaa, dad ayuu meesha u fadhiyaa, deegaan ayuu meesha u fadhiyaa. Deegaankiisa waa inuu xiriir la leeyahay. Deegaankiisa baahida ka jirta waa inuu baarlamaanka dhexdiisa uga hadlaa. Cabashada deegaankiisa waa inuu kaga hadlaa baarlamaanka dhexdiisa. Waa inuu u gudbin karaa golaha fulinta. Qofka xildhibaanka ah codka dadka iyo deegaanka uu markaas ka soo jeedo ayuu matalaa, meeshan uu ku fadhiyaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofka xildhibaanka ah taas inuu ogaado, dadkaas ayuu matalaa. Qof walba ayaa ku keeni kara, madaxweynea ku keeni kara, qof aad isku siyaasad tihiin ayaa ku keeni kara, laakiin ugu dambayntii adigu dad baa matashaa, deegaanna waa matashaa. Qodobka saddexaad waxaa weeye la xisaabtan. Qofka xildhibaanka ah waxa uu meesha u fadhiyaa in uu la xisaabtamo golaha fulinta. Madaxweynaha saaxiib lama aha, golaha wasiiradana saaxiib lama aha, balse meesha wuxuu fadhiyaa inuu la xisaabtamo oo uu ku adkeeyo shaqadiisaa saas ah. Marka waxaa loo baahan yahay shaqadiisa in uu fahmo, in uu yaqaano, in uu markaas waxaa weye meesha uu u fadhiyo. Golaha fulinta isaga kama hooseeyo, waa power, awood markaas isaga la siman. Branchiga golaha fulinta iyo branchiga sharci dejinta, golaha sharci dejinta, way isla siman yihiin. Waa laba branch oo isku awood leh. Marka qofka xildhibaanka inuu hoos tago ama uu baryo golaha fulinta ma aha. Wuu la shaqayn karaa, way isla shaqayn karaan, sharciga uu dejinayo waxa weeye way iskala shaqayn karaan, laakiin awooddiisa in hoos loo dhigo ma aha. Qodobka afraad waxa weeye waxa uu ku saabsan yahay miisaaniyadda. Qofka xildhibaanka ah waa inuu yaqaanaa miisaaniyad sida loo sameeyo.
Miisaaniyad sida loo abuuro, loo sameeyo, loo dejiyo, sida loo baasgareeyo, sida loo diyo, sida miisaaniyadda loo qoondeeyo. Waa in uu dhihi karaa waxaan rabaa sanadkan intaas oo miisaaniyad ah in ay aado waxbarashada, intaas oo miisaaniyad ah in ay aado arrimaha amniga, intaas oo miisaaniyad ah in la geeyo wasaaradda qorsheynta, intaas oo miisaaniyad ah in ay aado arrimaha bulshada. Marka shaqadiisa waxaa weeye miisaaniyadda in uu sameeyo, in uu dejiyo, kadibna in uu qoondeeyo meesha miisaaniyaddaas ay aadayso. Waxaan jeclahay in aan isla fahanay shaqada qofka xildhibaanka ah. Mar kale ayaan isku soo laaban doonnaa oo su'aal kaleoo muhiim ah ayaan markaasna ka niqaashi doonnaa kana faalloon doonnaa. Laakiin waxaan jeclahay muuqaalkan in aad dadka kale la wadaagtaan, dadka kale aad gaarsiisaan insha Allahu tacaala. Mar kale ayaan is arkaynaa, khayr baan idiin rajeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi